أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinayaa hambalyadii Ciid Mubaarak. Waxaan ku jiraa maalinkii labaad ee Ciid Udxaa. Allaha weyne subxaana wa tacaala waxaan inooga baryahayaa inuu inaga aqbalo camaladeenni suusubanaa aynu soo gudanay. Aamiin. Walaalayaal, islaamku meel kastuu joogo waxaa saaran dhibaatooyin ma dhammaato ah ay ummadda Soomaaliyeed ka mid tahay. Sidaa awgeed Allahan weyne waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo in badan aan uga baryahayaa inuu culayskaa iyo dhibaatooyinkaas inuu ugu magacdarayno ma dhammaatada uu ka dulqaado. Aamiin. Kadib codkaygan waxaan rabaa inaan ka falceliyo, aragtideedana aan ka soo dhiibto mas-uul Soomaaliyeed oo soo gudbiyey aragti isaga u gaar ah oo la yidhaahdo Doolaal Xalxaali. Run ahaantii mas-uulkaasi ummadda Soomaaliyeedna mas-uuliyad sare u soo hayey, ummadda Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadayena xilliyadii nidaamkii DDSI iyo Ina Iley xilligii u talinahayey nidaamkaas DDSI oo ahaa wakiilka gumaysiga uu la soo shaqeeyey. Xilligan xaadirkaana wuxuu qayb ka yahay nidaamkan hadda DDS ee ugu dambeeya. Walaalayaal, markaa aragtida uu isagu soo gudbiyey ayaa waxaan soo qaadanayaa laba qodob oo midna uu tahay masiirka ummaddaas oo uu soo gudbiyey, yidhi halgan dambe oo ummaddaasi ay geli doonto ma jiro. Ummaddaasi waxay ku khasban tahay inay Etoobiyaan noqoto, inay Itoobiyana xuquuqdeeda ka raadsato, inay la horumariyo ummadda, inay nolol looga gudbo, qodob ah uu yidhi, iyo qodob ah halgankii gobonimo doonka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya wuxuu ahaa magaca qabiil oo Ogaadeen la yidhaahdo. Taas labadaa qodob oo uu yidhina waxaan rabaa inaan aan aragtideeda ka soo gudbisto. Walaalayaal, codkan waxaan ugu magacdarahayaa "Salaada waliba say kuu qabataa loo tukadaa". Waxaan ka wadaa habka aragtida loo soo gudbin karo ama aan u soo gudbin karo ayaa waxay tahay ama inaan qoraal ku soo gudbiyo ama cod. Waxay noqotay marka inaan cod ku soo gudbiyo ayaan fursad, sababtoo ah wuxuu soo gudbiyey wuxuu ahaa saxaafad baa wareysanaysay, isna cod buu ku soo gudbiyey. Aniguna waxaan ku soo gudbinayaa saxaafadaydan ii madax bannaan oo waxaan isticmaalaa Facebook iyo YouTube baan aragtideeda ku soo gudbiyaa, marar badanna aan ummadda ku baraarujiyaa, wixii xogahee lagama maarmaan aan u soo gudbiyaa. Marka codkaygani mid si gaara dan gaara ama dad gaara u taabanaysa ma aha, mid caymis iyo saamayn lalena ma aha. Maadaama marka aan xubin gobonimo doon oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen aan ka mid ahay, waxaan rabaa inaan anna aragtidayda iyo wixii dastuuri ah aan u soo gudbiyo. Kow, waxaan marka rabnaa inaan xusno oon raacinayaa inta aan ka aqaano Doolaal Xaalxaali waa kuma. Wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii sarsare ee dowladda Soomaaliya xilligii Maxamed Siyaad Barre. Ummaddu, dowladda Soomaaliya waxay ahayd kacaan, waxay aaminsaneed mabaadi'da hanti wadaagga cilmiga ku dhisan, Marxism Leninism. Systemka noocaas ah ayay ahayd aragtida ideology ay dowladda Soomaaliya ay ku salaysneed. Wuxuu ahaa marka sargaal sare oo haddaan soo qaadno dowladdu maadaama barnaamij ay ahayd xukun military, isagu sargaal Soomaaliyeed buu ahaa. Then dowladdu waxay ka kooban tahay hoggaano. Muxuu noqday marka oo u cararay oo uu noqday mas-uul hoggaanka siyaasadda ee ummaddu soo qabtay? Marka waa maskab aad u sarraysa oo dowladda Soomaaliya ka soo qabtay. Nasiib wanaag, dowladda Soomaaliya waa burburtay. Wuxuu noqday inay ummaddii Soomaaliyeed uu nin walba oo buqcadduu ku dhashay uu ku soo noqdo. Sidaa awgeed soo noqoshadii ama ummaddii Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeen, waddankeeda ku soo noqotay iyo waxaa isla jaan qaaday isbeddelkii TPLF, EPRDF. Kadibna waxaa bilowday dhaqdhaqaaqa gobonimo doona. Dhaqdhaqaaqa gobonimo doona 90-meeyadii ONLF waxay ku guulaysatay inay dhisto nidaam.
Dowladeed oo hadda nidaamkan DDSI, DDS la yidhaahdo, xilligii wakiilkan kankii ka horreeyena DDSI la dhihi jiray ayaa ka dhismay. Wuxuu noqday inuu noqdo xubin firfircoon oo baarlamaanka ka mid ahaa. Halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenyana way tixgelinaysay arrintaa. Marka halkaasaan ku hakanaynaa. Waxay xusuusisay saraakiisha Soomaaliyeed xilligii EPRDF ay imanaysay waddanka. Xilliga anu waxaan ku sugnaa gobolka Qoraxay, magaalada Qabri Dahare. Xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadayana waan ka howlgelaynay. Waxaan gaar ahaan weliba xusahayaa, Allah u naxariistee, Naftihuura Deeq Cabdiraasin iyo aniga ayaa waxaan si gaara aan uga howlgelayna xilliga ayada ah. Markaan aniga aan Deeq naftihurahaas aan xusahaya, waxay tahay aniga isaga keliya halgamayna igama aha, ee waxaan ka wadaa waxaa culays nagu qabtay qodob ah. Waxaa jiray markii Soomaaliya burburtay saraakiil Soomaaliyeed oo ilaa 62 sargaal ahaa oo Soomaalida Ogaadeenga u dhashay oo gobolka Qoraxay jooga isdiiwaan geliyey. Xilligaa waxay bilaabeen inay dhahaan saraakiisha annakoo ah waxaanu liiskanaga u gudbinaynaa ciidanka TPLF si aan oola shaqayno. Xilliga ayada ah tiimkii saraakiisha ahaa ee aragtida aaminsanaa, anigu Axmed Waasa waxay qoreen inaan ahaa korneyl. Xilliga ayadaa waxay noqotay marka aragtiday xambaarsanaayeen saraakiishaasi, fikirkii qabeen baa waxay ahayd siyaasadda iyo ajendayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya way ka qarsoonayd. Maadaama ay ka qarsoonayd, way isxilqaameen, liis bay samaysteen, waxay isdhaheen kaalin ku yeesha TPLF iyo EPRDF. Meesha waxaan dhihi karaa marka aragtida saraakiishaasi bisayl gobonimo doon iyo ajendayaal Jabhadda Wadaniga Xoreynta ma jabhaddaa ka gaabisay ma garanayo. Aragtida noocaas ahayd waxay nagu qaadatay wakti inaan isla qaadanno fikirka ah inay jirto hay-ad gobonimo doon. Haddana waxay noqdeen saraakiisha ugu firfircoon ee halganka. Waxay noqdeen dhowr iyo lixdankii sargaal isdiiwaan geliyeen qaar ka mid ihi ya waxay noqdeen naftoodayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday kuwa ugu qaalisan bay noqdeen markay aragtidii qaateen. Sidaa awgeed Doolaal Xaalxaali wuxuu ahaa sargaal ka tirsanaa dowladdii Soomaaliya, maskab sarana ka qabtay. Xilliga xaadirka ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya waxay noqotay xubnaha ugu firfircoon. Xilliga ayada ana ya wuxuu ahaa xubin firfircoon oo aragtidii jabhadda ku socduu ahaa. Walaal, intaa waxaan u xusahayaa marka waxaa kala sarreeya marka aragtida barnaamij jabhadeed. Waxaan u daynaynaa marka Doolaal Xaalxaali waa xubin Soomaali ah, mas-uuliyad sare Soomaaliya ka soo qabtay, aragtidii shuuciga iyo mabaadi'da hanti wadaagga cilmiga ku dhisan soo qaatay, kadibna waddankiisa hooye ka soo noqday, maskab sarena ummaddii ka soo qabtay. Sidaa awgeed nidaamka uu ka mid ahaa waxaa dhalay oo sameeyey Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday. Meesha waxaan rabaa marka waxaan arrintan ay soo xusuusisay waxaa khasaba in lagu baraarugo. Waayahay, waxaan isweydiinaynaa marka Dolaal Xaalxaali aragtidiisii wuu ku socday, taa waa fikir u gaara isaga, laakiin masayrka ummadda ee uu yidhi halgan gumanimo doon oo dambe ma jirayo, wixii halgamahayena annaku ahaa, haddana ummadda waxaan u jahaynaynaa nabadgelyo, horumar iyo waxbarasho iyo barwaaqan u gudbinayna, oo ah fikirka Etoobiya ay ku socotay ahaa barwaaqaynta iyo nidaamkan hadda jira. Meesha ayadaa marka ummaddu ha ku baraarugto marka inay aragti u gaara ay tahay. Waxaa yimid marka, walaalayaal, waxa aan u xusay taariikhdiisa waxay tahay waxaa jira waxa la yidhaahdo masiir ummadeed ya iyo waxaa la kala saarayaa aragti shakhsiyadeed. Waxaa laga yaabaa marka haddii aadan wax u taraynin adu, haddii aadan wax u taraynin ummadaada oo halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday ee qori isku dhiibka ahaa, gumaysigii madooba Itoobiyana uu 30kii sanaba uu mar ka kala jarahayo, halgankan haddii aad u qaadatay inuu kala go'ay, ummad gobonimo doona oo Oo process xorriyad ku jirta ayaa marra kor u kacda, marra hoos u dhacda. Marka sanadii 2018 aragtidii gobonimo doone hoos u dhacday, ha u qaadanin inuuna halgan dambe uusan jirin. Insha Allah waa la sixi doonaa. Inta haddaan kaga gudbo, maxaa soo hadhay? Su-aasha ah Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya waa qabiilka Ogaadeen. Marka aad leedahay ee codkiisa ku jirta meesha, waxaan leeyahay marka tirada haddii la tara caarafu la yidhaahdo, nidaamka qabiilka ee aad soo gudbisay meesha kuma jirto. Barnaamijka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya Soomaali oo dhan ayaa ka mid ahayd, oo weliba Soomaalida aan ahayn Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeeya, qaybo ka mid ah oo ummad Soomaaliyeed baa taageersanaa halganka meesha iyada ah. Marka anoo ku hadlahaya magaca Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaaday, anoo xubin gobonimo doona, waxaan soo gudbinayaa inay arrinta noocaasana aad ku geftay oo uusan qabiil keliyeeta uusan halgamaynine, yaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u sinnayd inay ka mid noqoto Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday. Oo hadda xubna aan magacaas qabiilka ahayn way ka xumaanayaan markaad ku shaambadaysid inuu Ogaadeen keliya uu halganka ku jiray. Taana waa saa. Walaal, aan soo dhaadhacno. Marka waxaan u soo dhaadhacaynaa siyaasaduhu adduunyada way isbeddeshay. Siyaasaddii reer galbeed way isbeddeshay, tii barina way isbeddeshay. Xilligan xaadirkii waxay noqotay quwadaha waaweyn inay qamaamo ku yihiin inay khayraadka ummadaha iyo ay qabsadaan. Maadaama marka siyaasaddii isbeddeshay, xilligan xaadirka ah ciddii aragtida gobonimo doonee xilligan casriga ah ee isbeddeshay aan la qabsan karin, waxaa lagama maarmaana inay ka aamusaan. Meeshii aad waxyeeli lahayd inaad ka aamustid baa lagama maarmaana. Calaa kulli xaal, walaalayaal, waxaad la socotaan taxanaha. Codkani waa hordhac. Insha Allah si faahfaahsan ayaan qodobkan u soo gudbin doonaa. Qaybtana waxaan dhihi karaa waa qaybtii koowaad ee aan kaga hadlahayo aragtida Doolaal Xaalxaali uu soo gudbisay, labadaa qodob ahayd. Midna uu magaca Ogaaday taabtay, midna uu yidhi xornimo doon dambe ma jirahayo. Inaan jawaabteeda soo siiyuu ahaa. Insha Allah la socdo taxanaha. Qaybtana waa qaybtii koowaad. Sidaa awgeed haliyey ma jiro, haliyey ma jiro, haliyey ma jiro oo hadduusan shaqs xubinkaasi uusan xorriyadda ummadda gaadhsiinin, waxaa la dhihi karaa waa gobonimo doon. Laakiin haliyey waa ka guusha gaadha. Haliyey wuu jiraa oo waa kuwa u shahiida oo macnihii iyagoo processka xorriyadda ku jiray u shahiideen. Walaalayaal, ummaddaa Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeeya, weli waxay ku jirtaa processka xornimaday ku jirtaa. Waxa deeqana waa xorriyad, xalku meel gaadhana ma jiro. Marka Doolaal aragtidu istusaan waxay tahay aragti kumeel gaadha ayuu istusay. Marka waxaan kala saaraynaa siyaasadda iyo ajandaha siyaasadeed iyo aragtida qofku aaminsan yahay iyo waxa masiirka ummadayda. Marka ummaddan laba si ayaa xorriyaddeeda ay ku heli kartaa: inay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya intii halgankeeda su tubta saxda ay ku soo rido, inay xorriyadda saa ku gaadho, in dowladda Etoobiya intay wax garato shacabkaas Soomaali Galbeed, Soomaalida uga afti laga qaado. Sidaa awgeed iyadoo laga faa'iidaysanaya dastuurka Etoobiya weli aan waxba laga bedelin, qodobkii 39aad ee nidaamkii hore EPRDF TPLF ka qoraa, inay dadka xorriyad afti ah laga qaado. Taana waa gacan uur ku jirta, walaalayaal. Marka codkani wuxuu xidhiidh la leeyahay aragtidaa uu Doolaal Xalxal uu soo gudbiyey. Taxanaha la socda waa aniga oo Dhagax Madoobe ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.